Shabaab maxaa tiraheen? Shabaab maxaa tiraheen?
Waa kulan lagu taageerayo halganka ciribtirka khawaarijta ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaana iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka u qaatay hubkooda, kuwaas oo khawaarijta jab xoogan ku gaarsiiyey maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Abuurre ee gobolka Hiiraan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka uu ka socdo halganka dalka looga ciribtirayo kooxdan maafiidiimaadka ee maqaarsaarka waa shisheeyaha. Kulankani taageerada iyo garibsaaga loogu muujinayay halganka dalka looga ciribtirayo kooxdan maafiidiimaadka ee maqaarsaarka waa shisheeyaha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa soo agaasimay islamarkaana qabtay dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo cod dheer ku muujiyey siday u garab istaagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee la dagaalamaya kooxda khawaarijta ee kusoo dushay dalkeenna. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka hadlay madasha kulankan lagu taageeraya halganka ciribtirka khawaarijta ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka ayaa cod dheer ku sheegay in ka dhalinyar ahaan cudud, cuud iyo cilmiba ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kuwan dhalinyarada ka hadlay kulankan lagu taageeraya halganka ciribtirka khawaarijta ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka, waxayna si wada jira ugu mahad celiyeen ka dhalinyar ahaan madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ugu horeeyo agaasimaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
War Shabaab maxaa tiraheen? Shabaab maxaa tiraheen? Shabaab maxaa tiraheen? Ma isku raacnay Shabaab inaan cirib tirno? Ma isku raacnay intay gabru naga joogto inuusan nala noolaanin? Intaasay ballanteennu tahay. Waa isku dhaarsannay, waa isku ballaminay. Shabaab maxaa tiraheen? Shabaabow, Xawaadle meel kastay joogaan kuma ongolo, waa ku diidnay. Meel kastana jihaadaan kugu nahay. Ilmaha guryaha uga soo taga mayno, waddankaana kuma ongolin. Marka waxaan idin Soomaalina waxaan leenahay, Shabaab sidaan u diidnay u diida. War Shabaab ha la iska dhiciyo. Shabaab waa jabay, annaga waa jibinay, dhinaciina ka jibiya. Soomaali Maxamede, nin walbo gurigaaga xurnimo ugu noolow, nin walbo ilmahaaga difaaco. Ninkii beertiisa loogu yimaado masakawaad laga qaada waa dayuus. Ninkaan aragnaa asagoo Shabaab fikirkiisa soo qoraya ama Facebookyada kulaana sida Shabaabkaan ula dagaalaynaa haddaan wiil iyo gabar nahay.
Mar walbana waxaan u taagannahay dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda.
Maalin weyn ee dhallinyarada beelweynta Xawaadle ay u istaageen inay garab istaagaan, awood ay u muujiyaan, garab istaag ay u muujiyaan, hiil iyo hoo ay u muujiyaan, ayagoo iskugu jira gabdho iyo wiilal, dhallinyaro, indheergarad, siyaasiyiin, dhammaan waxay u taagan yihiin maanta inay hadafkooda iyo naceebkooda iyo inay af cad ay ku dhahaan khawaarij ma lahan dalkan, way ku soo duushay, mana lahaan karto, annagaa iska leh, annagaa u dhimanayna, annagaa dhallinyaradii beesha ah, waxba kama gelin deegaankeenna, waxba kama gelin dhulkeenna.
Niman yahow, waxaa la yidhi nin qoyana biyo iskama dhowro. Dagaalkana dhexdaa ka taaganahay. Inta hartay iyo inta dhimanna waxaa weeye waxa badan inta aan kusoo guulaysanay. Keliya hadalka waxaa kusoo koobayaa, waxaan leeyahay Xawaadlo gala dagaalka. Aad aa umahadsanteed.
Waxaana leeyahay inay dhallinyarada kacaan, garbaha isqabsadaan. Guul badan iyo gobonimo waa keenay. Inta dhimanne inaan meeshaan ka sii wadno oo dhammaanteen gacmaha iswada qabsanno. Annagoo ah gabdhaha beesha Xawaadle waa garab taaganahay ciidankeenna mar kasta furunta ka dagaalamaayo.
Argagixisadana wax yaraa ka dhimanoo nafal caariyaa leh inaa cirib tirno diyaar muunahay Xawaadle.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la'aanta Xawaadle laguma bixiyeen dal xureeye. Madaxweyne, maanta iyo magacaas dal xureeya mas-uuliyaddeeda haddaysan Xawaadle xabadda bilaabi lahayn, laguma dhihi lahayn dal xureeye. Dagaalka Xawaadle ay ku jiraan maantay, Xawaadle naftooday hureen, dhiiggooday hureen, maalkooday hureen.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulankan ajantihiisu yahay taageeridda taliyaha sirdoonka qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe iyo madaxda qaranka. Sidoo kalena ka qaybgalka dhallinyarada Xawaadle ee gobolka Banaadir ay ku muujinayaan inay taageeraan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah. Mudane agaasime, annagoo ah dhallinyarada ka soo qayb gashay kulankan, waxaan kaaga mahad celinaynaa dadaalada dheeraadka ah aad ku bixisay muddadii uu socday dagaalkan.
Dadaaladii dheeraadka ah aa ku bixisay in si muuqda oo weyn looga garab qaato. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa dagaaladii aad ku bixisay xasilintii shaqaaqooyinkii isdiidooyinkii ka jiray gobolka Hiiraan.
Meel kasto intii dagaalamaysa maana inta kalena garab istaag, dal iyo dibad qabiilkan dagaalkan waa ka go'an yahay.
Madaxweynaha iyo agaasimuhu, sidaad ogtihiin, 2022 dagaalka markii lagu baaqay waxay tuutaha u gashteen la dagaalanka argagixisada. Maantoo la maraayo 2025 bishii afaraad waxay ku sugan yihiin goobaha dagaalka, tuutahay weli xiran yihiin. Waxay naga mudan yihiin garab istaag, dhiirigelin iyo inaan daba kacno, annaguna aan tuutaha qaadanno. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidii laguu doortay ee lagaa filaayay waa ka soo baxday. Waxaan kuu rajaynayaa 20-ka sano soo socota inaad adiga hoggaanka noo hay doontid. Annagu ma rabna madaxweyne filada jiifa, waxaan rabnaa madaxweyne furimaha tago, ciidanka dhiirigeliyo, tuutaha gashta, ciidanka badarka la cunaan rabnaa.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda wuxuu lafdhabar u ahaa, maxay ahayd, dagaaladan lagula jiro khawaarijta, asigoo maxay ahayd habeen iyo maalin furmada taagnaay. Ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka, maxay ahayd, naf iyo maalbo mataqaanaa waqti ku bixiyey. Ciidamada deegaanka, haddaan nahay dhallinyarada Xawaadle gobolka Banaadir, waa ila joognaa mar kastana, mataqaanaa hiilihood diyaar u nahay. Waxaana diyaar u nahay in aan furmada igu nimaado howlgalka iyo maxay ahayd lagula jiro mataqaanaa kooxaha nabadiidka argagixisada khawaarijta halkeedaan kasii wadaynaa.
Khaalid Maxamed Alkacase, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.